So I see it in a policy making is the same as a city councilor.
Taariikhda markii ugu horreysay gabadh Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa loo doortay inay duq magaalo ka noqoto halkaasi. Waryahayga Cabdirashiid Cali Barre ayaa soo koobaya warbixinta.
Waa haweenaydii ugu horraysay ama qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo magaalo ka mida dalka Maraykanka maayar loo doorto. Deeqa Cabdi Dhalac oo ah gabadh Soomaaliya ayaa maalinnimadii shalay loo doortay inay noqoto maayarka magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Deeqa ayaa horey uga mid ahay toddobada xubnood ee golaha deegaanka ee magaalada South Portland ee gobolkaasi Maine. Deeqa Cabdi Dhalac oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay haysataa saddex carruura, waxaana dalkaasi Maraykanka hab qaxoonti ahaan ay ku gashay sannadkii 1992-kii, sida ay hore ugu sheegtay waraysi ay bixisay. Waxbarashadeeda ayaa ay ku baratay dalkaasi Maraykanka, iyadoo sheegtay in shahaadadeeda heerka koowaad iyo heerka labaadba ay ka diyaarisay culuumta horumarinta siyaasadda. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in shahaadada labaad ee masterta ay ka diyaarisay u adeegidda bulshada. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa si weyn u falanqaynayey in Deeqa Cabdi Dhalac ay noqoto qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay magaalo ku taalla Maraykanka maayar ka noqda. Isla markii la doortay oo ay saxaafadda la hadashay, waxa ay ku tilmaamtay arrintan mid aad u wanaagsan. "Waxaan u arkaa in saamaynta siyaasaddu ay la mid tahay ta xildhibaanka caasimadda oo kale, balse maayar ahaan waa inaan waajahaa caasimadda. Sidaa darteed wax waliba waxa ay noqonayaan wax wanaagsan oo aad ka haysatid dadyowga kale ee adiga kula midka. Maayarka magaalada South Portland ee gobolka Maine ayaa magaalada maayar ahaanta loogu doortay ay ka mid tahay magaalooyinka ay sida aadka ugu yar yihiin dadka madowga iyo weliba dadka soo galootiga.